Wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta dalab ka yimid daawadayaasha Waayo Arag ee soo dalbaday in aan halkan caawa ugu soo bandhigo afka Soomaaliga, yani qoraalka taariikhdiisii iyo isticmaalka afka Soomaaliga ay u isticmaalaan dadka 44 sano qoraalkiisii markuu hirgelay kadib, maxaa yacni kala haysta qoraalka iyo dad fara badan ee afka qora, maxaa ka dhacaya meesha markaad akhrisaan websiteyada iyo jaraa'idyada iyo markaad akhrinaysaan, markaad dhegaysanaysaan lagama hadlayo, markaad akhrinaysaan maxaa yacni aad kala kulantaan qoraalka afka hooyo, xagga shibanayaasha labalaabma, xagga shaqalada dhaardheer, waxaa la yidhaahdo joogsi, hakad, laba dhibcood, qowseyn iyo wixii oo loo yaqaano astaamaynta. Codsiga wuxuu ku yimid dadweyne fara badan yani jeclaaday in loo ifiyo barnaamijka loogu soo qaado Waayo Arag xagga yani afka hooyo astaameynta, waxaa la yidhahda punctuation ama punteggiatura. Astaameynta marka waa hakad, joogsi, laba dhibcood. Marka afka astaameynta marka waa yani dharka xaragada yani uu qoraalka yani uu hugan yahay weeyaan, uu xambaarsan yahay. Af hadduusan astaameyn lahayn waa isdhex yaacayaa, qofka akrinayana ma helayo yani inuu tanafus ama u neefsado ama uu ku joogsado ama uu yani si fiican u raaco. Dhibaato weyn baa dad badan ka haysata qoraalka. Dad baa waxay ku wada qoraan maqaalaadkii waxay soo qoriyaan farwaaweyn bay ku wada qoraan. Marka dadna yani taytalada waxaa lagu qoriyaa far waaweyn baa lagu qoriyaa cinwaanada. Cawada waa ku eegi doonaa qodobkaas. Waxaa kaloon daawadayaal cawada ku eegi doonaa shaqalada dhaardheer iyo shibanayaasha labalaabma. Shaqalada dhaardheer iyo shibanayaasha labalaabma dacwo bay yihiin, waa dacwoonayaan. Waxay leeyihiin af nalama laala shaqalada dhaardheer haddaan nahay waxna dheereeya ma aragna marka la qorayo. Dad yar baa laga helayaa oo yani markay qorayaan af Soomaaliga iska eego shaqalka dheereeyo. Waxaa kaloo sii xiga shibanayaasha labalaabma. Shibanayaasha labalaabna waxay leeyihiin wax yar baana labalaaba. Marka arrimaha waxaad ku ogaan kartaan gala websiteyada kala duwan, shabakooyinka kala duwan, isku day inaad akhrisaan waxaa meesha ku qoran. Waxaa kaloon isla eegi doonaa marka insha Allah Ilaahay idinkiisa naxwa af Soomaaliga guud ahaan, yani waa maxay naxwo, maxaa intee ka kooban yahay, yani qaybta hadalka uu ka mid yahay, waa yani imisaa qaybood buu u kala baxaa ayaan isla eegi doonaa. Marka kusoo dhawaada. Waxaan soo horumarinayaa marka yani waxaa la yidhaahdo runtii astaameynta. Astaameynta sideedaba horta Soomaaliga, af Soomaaliga markii la qoray ilaa hadda 44 sano baa laga joogaa, ilaa adiga uun marka la hirgeliyo iskoolaadka iyo dugsiyadii iyo lagu bilaabay xuruuftiisa af 71-dii bay ahayd. Aniga macalimiinta u horreyso shaqada qaranka baan ahay ee xuruufta af Soomaaliga bilowdo ee ba ta jada carruurta bari jirtay. Marka waxaa laga joogaa 33 sannadood, ilaa sanad ka soo qaad inay ka horreysay 44 sannadood baa qoraalkiisa laga joogaa. Afka marka waa wax isbedelaya ee yacni bulshada la koraya ee yacni wax nooloo kale weeyaan. Haddii hadda filim aynu daaran lahayn daawadayaal oo aynu dib u eegi lahayn 300 sano ka hor, 400 sano ka hor af Soomaaliga lagu hadli jiray, wax yar baynu ka fahmi lahayn, ama 500 sano ka hor wax yar baynu ka fahmi lahayn. Marka afkii waa la soo galay, yani waxaan la yidhahdaa borrow ama loanword ama ereyada af oo afaf kale kasoo amaahda baa soo galay oo Carabi iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo wixii lamid ah iyo Sawaaxili iyo Persian iyo oo aan yani kasoo qaadanay xag ganacsi ku yimid ama xag dhaqan ku yimid, isticmaar ama xag diib noogu yimid. Marka afkeenii markii burburkii uu dhacay, afka dadkii buu la burburay, dadkii buu la burburay. Yani wuxuu waayey marka wax habeeya ee u kaca ee naxwihiisii, qoraaladiisii, dadka yani idaacadaha usoo istaaga ee dadka waxbara ayuu waayey. Marka burburkiibu wax ka galay. Sababaha keenayna marka in websiteyada wixii sidii laba loo qoro waxaasaa ka mid a. Marka astaameynta marka waa runtii haddii aan ku bilaabo yani ama waxaa la yidhahdo punctuation ama la punteggiatura ama yani hakad, markaad wax qoraysid hakad, joogsi, joogsi, hakad, laba dhibcood, qowseyn, jiitin iyo wixii lamid ah.
Yani runtii markii wax la qorayo, yani aada buugagtan qalaad aada akhrisaan, waxay leeyihiin waxa la yidhahda paragraphs ay leeyihiin, ama paragraph ama cutubyo yaryar oo qofka markuu hadlayo ayuu qoraal ku dejinaya. Qoraalka markuu ku dejinaya, ruuxii wuxuu raacayaa xeerarkii marka afkiisa uu yani xagga astaameynta ah. Marka afkeenna hooyo dadkii lama barin astaameyntii, dad yar baa hakad iyo isticmaalay wax la yar. Yani runtii aniga idinla hadlaya si fiican uma garanayo, ilaan wax laysku raaci ma hayno, laakiin waxaan un keliya isku daynaa meelaha hakadkan hakad inaan gelino, joogsi iyo hakadka in laba dhibcood oo yani indirect speech ama yani khudbad dadban saas loo isticmaalo. Marka astaameynta waa waxa uu yani dharka waxa qurxinaya qoraalka oo kala nafis siinaya akhristaha maqaalka ama waxa uu akhrinayo inuu meel ku joogsado, ku hakado, oo ku neefsado, uu joogsado, ku hakado, ku neefsado, wixiina uu ku fahmaa. Marka qoraalada websiteyada markaad akhrisaan maqaalaadka, neeftuur baad ku bilaabaysaa, neeftuuraadna ku dhamaynaysaa. Waxaana keenaa waxaa ka maqan astaameyntii afka baa ka maqan. Marka arrimahaasna waa arrimo u baahan yani in si academic ah ama cilmiyeysan oo ama iskoolaad ama jaamacada iyo dadka la baro oo guddi loo helo oo af Soomaaligii habeeyo oo yani qoraalkiisii iyo naxwihiisii iyo yani oo mideeya. Arrimahaasna waxaan rajaynaynaa in laga guulgaari doono. Afka wuxuu la socdaa had walba xataa yani meesha dalka uu marayo, siyaasadda, dhaqaalaha, wax walba ayuu la yani uu la korayaa. Marka waan ognahay marka hadda 24-ka sida u dambeysay waxaa aasaasmay ereyo aada u fara badan baa aasaasmay, neologism la yidhaahdo, ama ereyo cusub oo kusoo biira afka, ama kuwa dhalinyarada ha noqdaan ay adeegsadaan, ama kuwa dagaalka loo adeegsado, ama kuwa idaacadaha miidiyaha ugu badan waxa curiyey. Marka yani counterpart oo kale hadda markaa dhigiisa loo baxshay, ereyo badan baa la sameeyey. Laakiin dhinac kaloo dhinacii kale kama korin afka, oo waxaad moodaa yani xoogaa waa wuxuu u baahday yani iskoolaad iyo diraasaad in la sameeyo afka. Marka isbedel waa ku dhacay, laakiin isbedel saa u weyn af Soomaaliga yani kuma uu dhicin oo xagga cilmiga ah. Waxaa jira marka afka wuxuu kala baxaa af qoran iyo af yani lagu hadlo. Dadka afka u dhashay waxaa la yidhaha native speakers ama nativi. Marka naxwahaas waa ku kore, waa ku dhasheen yani, laakiin dadkan afka u dhalanin waa ma non native, aan afka u dhalanin, yani naxwihii bay baranayeen, xeerarkii bay baranayeen, hingaadii bay baranayeen. Wixii haddaan Ingiriis oo kale markuu baranayo naxwihiis uu ka baranaya, laakiin nin Soomaaliya naxwo markaad baraysa waa in xagga inuu iskool ka dhigayo iyo inuu macallin ka noqonayo, inuu linguist noqonayo, cilmi afeed ka shaqaynayo, waxaas laga yaaba inuu u barto. Marka annaga waa u dhalin naxwaha af Soomaaliga. Marka afkeenna marka 24-kii sannadood dabcan horumar waa sameeyey, laakiin suu u sameeyey horumarkii wuxuu la hana qaadayaa afka. Afku waa waxaan annaga ku hadalno, aan wax ku cabirno, aan isku gaarsiino, aan isku sheegno waay. Wuxuu marka horumarka la qaadayaa bulshada, bulshadaas uu ka dhashay horumarka la qaadaya. Marka waxaa marka yaraada waan ognahay, yani waxyaalo badanna waa bateen, waa kordheen xagga tixda oo kale markaad fiiriso. Tiraabtana mataqaana yani waa qudheeda xataa waa soo kacday, laakiin waxa yani xaggii masraxiyaddii iyo teatarkii, riwaayadihii iyo wixii iyo waxaad moodaa inay yaraadeen 24-kii sannadood. Waxaa jirta marka qodobkaas astaameynta ah oo yani guud ahaan dadka aysan wada fahmayn, laakiin ah yani wax cilmiyeysan markaad yani buugagtan gaalada aad akhrisaan aad ka helaysaan, inaan baranaaho joogsiga meeshii marka jumlada markaan dhammayn aan joogsi siinaa, markaan kala celinayno ama iyo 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 isticmaalayno iyo ama hakad, hase yeeshee saasoo kale hakad, hakadkana ayadana in yani waxyaabaha lagu dadaalo inaad iska ilaalisaan. Waa tahay marka afkii af Soomaaliga yani wuxuu ka mid yahay afkeenna weeyaan, waa afkii dalka iyo dadka. Marka waa languagekii dalka iyo dadka. Marka annaga iskale, marka waxaa loo baahan yahay marka annaga afkii markaynu leenahay oo aynu ku hadlayno, idaacadihii aan ka dhegeysanayno, aan isku gaarsiinayno, aan ku wada hadlayno, aan ku wada xaajoonayno, afkeenna inaan marka sida aan u ixtiraamno afafka kale oo ajaaniibta ah, inaynu afkeennana u ixtiraamnaa waay. Waa maxay daawada ixtiraamka? Marka ixtiraamka waxaa waaye qoraalkiisa ilaali. Haddii lagu yidhaahdo toddoba wuxuu leeyahay shibane, toddobadaa shibane badala maragaa la yidhaah, badalamanagara, toddobadaa shibane Waa labalaabma haddii lagu yidhaahdo markaad qorayso, haddii shibanayaasha dhexda ay soo galaan waa inaad labalaabtaa. Marka haddii markaada labalaabin dhibaata ka imaan karto. Waxaan soo qaadanayaa marka tusaalooyin. Waxaan rabaa inaan qoro xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aan qoro marka halga, haddaan ka dhigo xoogga, ereyga wuxuu noqonayaa xooga dalka Soomaaliyeed. Bal waxaad qoraysa u fiirso. Waxaad qoraysaa xooga dalka Soomaaliyeed, adna waxaad ula jeedaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad qortay xooga, halga aad ka dhigtay xooga dalka Soomaaliyeed. Xagga iska dhig jumlada weertan soo socoto, ereygan soo socda, tuug, tuuga. Haddaan ku idhaahdo tuuga dil ii qor, haddaan ku idhaahdo oo aad qorto halga aad ka dhigto tuuga oo aad qorto tuuga dil ay noqonaysaa. Ereyga macnihiisi baa isbedelaya, laakiin adiga dareenkaa ma lihid. Tuuga ay kaa noqonaysaa, tuuga, tuuga dil. Waxaa la rabaa marka haddaad marka tallaal markaad qoraysid, ta a laba la a, tallaal markaad qoraysid, haddaad hal la ka dhigtid talal ay noqonaysaa. Haddaad yacni badda laba da aad rabto inaad qorto badda oo aad hal da ka dhigto, waxay noqonaysaa bada. Macnihii semantically marka cilmi macna ereyga macnihiisa dhan baa isbedelaya marka daawada. Markaad shibanayaasha yani aad labalaabin, ereyga macnihiisa isbedela, macno kaloo yeelan karaa, xataa aflagaadaad samayn karta, aad qori kartaa. Xataa haddaan rabo inaan qoro bare, ba a ra ra e, oo aan ka dhigo hal ra, ereygaa muxuu noqonayaa? Bare. Barra baa yimid, markaasaad waxaa qortay bare baa yimid, hal ra aad ka tagtay. Tuure haddaad laba ra aad qorto waa dadaashay. Haddaad tuure hal ra aad ka dhigto, tuure ay noqonaysaa, qof wax tuuraya. Marka shibanayaasha labalaabmo, daawadayaal, haddaadan labalaabin ereygii macno kale u bedelmaya. Taasna inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Runtii tusaalooyin fara badan aan soo qaadan lahay oo kale waqtigaan ugu samayn, bal waxaan uga gudbayaa xagga shaqalada. Maxaa dhacayo haddii shaqal dheer meel laga rabay aad ka dhigto shaqal gaaban? Maxaa meeshaa ka dhacayo? Tusaalooyinkaa soo socda ila daawada, ila daawada yaa orna, ila dhegeysta. Waa ka sabuurad ma haysta caawa. Waxaan qorayaa gabar uur leh. Qalinaan qaato, warqadaan qaato, markaas aan qoray gabar uudii shaqal ka dhigay, hal uu aan ka dhigay, gabar ur leh aan qoray. Meeshaa dagaal baa ka dhacaya, aflagaada baad geysatay. Gabar uur labaad doonaysa inaad qorto, hal uu aad qortay, laba uu ma aadan qorin, gabar uur labaad qortay. Marka haddii shaqalka aad gaabiso oo yani shaqal dheer laga rabay, dhibaatadaasaa ka imaan karta. Haddii tuur aan ku idhaahdo oo aad hal u aad ka dhigto, tur bay noqonaysaa. Haddii buur oo laba u ah oo aad qorto hal u, bur bay noqonaysaa, burkii laga samaysto muufada iyo canjeerada iyo wixii lamida. Haddii guur oo shaqal dheer ah aad hal u ka dhigto, wuxuu noqonayaa gur, macno kalaad samaysay. Guur, reerka guur, reerka guuri, reerka guur ay kaa noqonaysaa. Guur, gur. Duul haddaad rabto inaad qorto uu shaqal dheer ah aad hal u ka dhigto, wuxuu noqonayaa dul buu noqonayaa. Meeshaas waxaa ka cad marka haddii shaqalada aadan iska ilaalinin oo aad niyadaada markaad ereyga qoraysa fiir, niyadaada ka garan kartaa. Haddaan qoraya hadda bood, markaan qorayo ba-ood, waan garanaya hoostaas ay dheer tahay. Haddaan hal hal ka dhigo, wuxuu noqonayaa Bad buu noqonayaa. Daad, daadka biyaha, biyo daad, daad haddana hal ka dhigo, wuxuu noqonayaa dad buu noqonayaa. Daad baa dadkii qaaday. Haddaan doonay inaan qoro oon hal ka dhigo daadka, wuxuu noqonayaa dadkii dad ka qaaday. Macno kaloo aan meeshii ku jirin baa soo baxaya. Waxaa loo baahan yahay marka in la iska ilaaliyo shaqalada iyo shabaryaasha dhaardheer. Afka aad u dhalateen inaad iska ilaalisaan marka aad qoraysaan. Waxaa yacni aan ognahay markaad qoraysaan af Ingiriiska ama af Talyaaniga ama af Jarmalka ama Faransiiska ama Nooshka ama Denishka ama wixii la mid a, yani waxaad ilaalisaan xeerarka afka uu leeyahay. Markaad qoraysaan waad iska ilaalisaan, yani shibanayaasha labalaamo ee afafkaasi waad labalaabtaan. Markii yani Ingiriis aad qoraysid illegal, markaad qoraysid laba la aad qortaa, irregular laba ra aad qoraysaa, fahmaysaa? Yani waa laba laabtaan, laakiin Soomaaliga lama lama laabo. Waxaadna ku ogaanaysaan arrimahan halkan ka soo sheegay. Waxaad yani dad badan baa yani iisoo qoroo yiri, waxaan kaa codsanaynaa arrimahaas inaad macalimow aad telefishinka ka soo daysaa, aad dadka u macnaysaa. Isku day inaad akhrisaan marka websiteyada inaad gashaan oo intii halkan aan ka sheegay oo ahayd astaameynta iyo shaqalada labalaabma iyo shibinayaasha labalaabma iyo wixii hadda ka dambeeya markaad akhrinaysaan, soo xasuusta inay jiraan iyo in kale. Afkeenna hooyo waxa uu leeyahay marka, intaa haddaan uga gudbo shaqaladii, shibinayaashii iyo astaameyntii, waxa uu leeyahay naxwe. Waa maxay naxwe? Kalima carabiya waa, annaga ma lihin, laakiin waa grammar. Asalka Greegu ka yimid. Grammarians waa dadka grammaticianska, waa dad ka shaqeeya naxwaha afkaas, xeerarkiisa iyo qaab hadalkiisa, dhismihiisa, tarkiibkiisa oo cilmiyeysan a lagu bartaa naxwaha. Afkeenna hooye marka waa leeyahay xeerar buu leeyahay, naxwa buu leeyahay. Adduunka 5000 iyo in ka badana lagu hadlaa oo afeed. Ma jiro af aan naxwo aan lahayn oo yacni xeerar aan lahayn. Naxwihii waa maxay marka? Waa xeerarka guud ee afka lagu barto waaye, ee yani grammariska ah, vocabularyga, yani jumlooyinka isku dardarka, waa waqtiyada tagta timaado, qodobada, maxaa la yidhaha, meelayaasha sida iskugu dardarsamaan, jumlooyinka si u dhismaan, waxaasoo dhan baa waxaa la yidhaha afka. Marka dadka u dhashay way garanayaan, laakiin cilmiyan waa la bartaa, waa dadka waa buug baa laga qoraa. Naxwehena marka wuxuu ka kooban yahay magac. Haddaan magaca ka soo qaadano, magaca siyaalo badan baa loo baran karaa. Yani magac keliya, magac muxuu yahay? Magac keliya, magac gaara, magac guud, magac guud, magac gaara, magac keliya, magac wadara, magac wadar, magac magaceed, magaca keliya lagu bartaa intaas oo kala duwan. Marka magac waxaa ku xiga qodobadii ku xiga. Qodobada af Soomaaliga marka waa todoba waaye, saddex ii sheeg dhadig ah iyo afar lab ah, waa todoba qodob weeyaan. Marka qodobada waa maxay? Waxay astaameeyaan magacyaday wax ka sheegan ayagan, sida ka waa ta, da, sha oo dhadig ah, iyo ka iyo ka iyo ga iyo ha iyo a, afartaasoo lab ah. Todobada qodob weeyaan marka aan leenahay. Marka waxayna marka waa articles ama article in Italiano. Marka waxay sheegaan yani wiilka oo kale, gabarta, magacaasi cayin ay sheegaan ay raacayaan. Qodobada marka howlgalkooda waa aragnay, yani waa todobada qodob inaanu kala baranaa waa loo baahan yahay qudhooda, sida yani dhadigii labka u kala qaadin. Marka taa hooyo hooyada weeye, waa ogtihiin. Libaax libaaxa waaye, wiil wiilka waaye, guri guriga, waxaasoo dhan waa lab weeyaan. Marka miis miiska waa lab waaye, derbi derbiga, telefishon telefishanka kadaasoo qaadanaya. Marka bil bilsha waaye, bad badda dhadig waaye. Marka saasay u kala qaataan. Marka qodobada af Soomaaliga marka waa magac iyo qodobo iyo waxay ukala baxayaan magac. Marka waxaa jira waxa la yidhaha magacu yaallo, magacu yaalla tilmaameed, kan, kaas, keedi, kaada, magacuyaal lahaasho, keyga, kaada, kiisa, keeda, magacyaal su-aaleed, kee, kuma, tee, Magacyaal tilmaama kaas, teer, kuwaan, kuwaan. Magacyaalana kuwaasaa la yidhaha marka loo baxshay. Waxaa kaloo jira marka waxaa la yidhahda fal. Fal waa waxa la qabana, waa ficilka ama verb ka la qabana waa. Marka falalka marka waa cun, qor, wax alla waxa qabanaysa fal baa la yidhaha af Soomaaliga. Marka fal, cun, akhri, hadal, deel, soco, waxaas oo dhan falal weeyaan. Wax allaale wixii la qabanayo dhaqdhaqaaqa. Falalkii ayaga waxaa loo kala baxshay falmagudba iyo falgudba loo baxshay, transitive, intransitive. Falgudbaha waa midkaan lahayn fal toos oo adiga aad qabanayso, laakiin fal ah oo socosho iyo orod iyo hurdo iyo waxaas oo dhan. Laakiin falgudbana waxaa la yidhaha kuwa aad wax qabanayso, aad wax ku samey. Warqad baan qoraya, warqadaas la qorayay waxbaad qoraysaa. Hilib baan cunaya, hilibkaasaad cunayso. Falmagudbi iyo falmagudbi baa la yidhaha. Waa duruus dheer waay, waqtigaa noo ogolaanay marka. Okay, marka waxaan yidhi magac, qodobo, fal, magacyaale. Waxaa jira marka kuwa la yidhaahdo sifooyin baa jirta. Sifada waa wax allaala wixii tilmaama waay, dheer, gaaban, gaduud, midabaday tilmaamaa iyagana. Sifadan waa lagu bartaa naxw af Soomaaliga. Wax kaloo af Soomaaliga lagu bartaa meeleeye. Meeleeye waa prepositions waa ama la preposizione, oo ah kor, hoos, geeska, dhinac, ku, ka, saasoo kale ah. Meelayaal baa la yidhaha iyagana. Marka afkeena bal inuu qani yahay, wax walba uu leeyahay, saasaad ku ogaanaysan daawadayaal. Waxaa kaloo leeyahay waxaa la yidhaahdo adverb, falkaab baa loo baxshay, si xun keli si allaale wixii mataqaana tilmaamaya xaalad, yani si adag mataqaana, yani si toos ah, wixii xaalad tilmaamaya oo falkaas kaabayo, falkaab baa loo baxshay. Waxaa kaloo marka intaas sii xiga weerta af Soomaaliga. Marka weertiyaa barashada, marka magac waxay leedahay magac faleed iyo waxay leedahay iyo magac orad, oraha magaceed iyo oraha faleedaa la yidhaha. Inta magaca raasan, aniga baa moos cunaya ama moos baan cunaya, aniga baa moos cunayo, aniga waa magac, moos waa la yeelaha waxa la cunayo, baadaas waa qurub baa la yidhaha, cunayo waa falkii. Marka waxa waaye markaad icraabaysa weerta Soomaaliga, marka weerahaasay u kala baxaan, maxaa raaco qaybta falka, qaybta magaca, meelayaasha dhexgala. Taasna waa daraasaadka oo weerta af Soomaaliga iyo sida loo barta weeyaan. Marka qanisana afkeena, afka nabad buu u baahan yahay. Afka hadduu nabad helo, asna waa dhismaya, waa koraya, waa soconaya. Afkeenna waa waxaan wax ku tilmaamayno oo aan hadda saa ugu sheegayno wey markaan aan hadlayo. Marka naxwaha af Soomaaliga waa yani waa hodan, waa qani. Soomaaliga yani waxaa cajaa'ib leh xagga sarfaha markaad eegto, morphology ama la morphology ama morphemiska markaad eegto, yani ereyada markaad eegto, yani hal er waxaad arkaysaa Ingiriiska, hal erey oo Ingiriisa markaad af Soomaaliya ku bedesho todobow noqonaa ama shanuu noqonaa. In English language here, here oo halkan ah, af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa halkan, meeshan, kobtan, tabtan, rabtan, meelan, todobuu noqonaya. Yani waa af sarfihiisa heer sare oo qani ah weeyaan. Taas kali maahan, boqolaalo tusaale baa la bixin karaa. Marka afka hooyo oo annaga aynu yani u dhalanay, waxaa loo baahan yahay in dadka qurbo joogta ah caruurta inay baraan afkooda, ay la sheekaystaan. Qurbaha afka wuu ku yaraadaa, wuuna ku dhimanaya. Aniga Xidigta Oktoobar waagii aan joogay 74, 74-tii ilaa shantii, saddexdii, afartii, shantii, maqaalaadkii aan waagaa qori jiray hadda markaan akhriyo waxaan idhahdaa ani ma qorin maqaalaadkan, afkayga waa lumay. Dibadda afka wuu ku lumaya, wuu ku yaraanaya. Laakiin caruurta waa inaan garab galnaa. Buugta farbarashada carruurta aan qoraa laga faa'iidaysto, DVD-ga aan soo saaray mataqaana yani oo aniga aan toos ilmaha wax u baryaa laga faa'iideeyo. Dhaqankii iyo ilmaha aynu barno. Dibadda haddaynu joogno waa inaynu yeelanaa barnaamijyo aan samayn karnaa, yani hugii dhaqankaan kusoo bandhigi karnaa. Waa maxay huga dhaqanka Soomaaliyeed? Saddex qaydkii, labadii go. Waa maxay yani muusikada dhaqanka Soomaaliyeed, jiibtii iyo jaantii? Waa maxay aqalka Soomaaliyeed? Waa maxay reer guuraaga Soomaaliyeed? Caruurta Soomaaliyeed ee dibadda jooga in yacni aynu u soo jeesano, annaga aan kala jeesanaa. Soomaaliya annaga aan isdhaafno, Aan kala jeesano, aan kusii jeesano aqoonta iyo barbaarinta iyo koriimada iyo dalka kaalmeyntiisa iyo taakulayntiisa iyo waxqabadkeena iyo dowladnimadeena iyo nolosheena iyo xoolaheena iyo dadkeeni. Waxaad moodaa yani wax walba waa naga lumayaan haddaynu annaga isku soo jeedno, haddaan kala jeesano. Laakiin aqoon iyo lees tixgeliyo, lees sharfo, adaa iga fiican, adaa wax qaban karo, aanu isla qabanno, saasuu afka ku dhismaa, annagana aan ku dhismaynaa, bulshadana aan ku dhismaynaa. Ee dadka jooga qurbaha iyo afka hooyo, waxaan ognahay yani caruurta meeshan jiilalka soo kacaya inay aakhiritaanka ayaga madax noqon doonaan, dalkay ku noqon doonaan. Caruurta haddaan afka la barin, Soomaaliya markay ku noqdaan, Soomaaliya naga badan, Soomaali Soomaali bay jirtaa. Annaga waxaan nahay a drop into the ocean, haddii kale una goccia nell'oceano, dhibac badweyntaan nahay dadkana dibadda ku nool. Laakiin ilmaha inta ka tagay hadhowdii ma turjubaan baa loo qabanaya markay Soomaaliya ku noqdaan? May. Soomaalida dibadda joogtoy, caruurta afka ha la baro, guryaha ha lagula sheekaysto, la fadhiista, sheeka xariirta u sheega, iskala sheekayso. Ilmihii diinta masaajijyada ha lagu xiro, ha lagu xiro maaragtay footballka, cayaaraha, mataqaana hidaha iyo dhaqanka, wax walba ha loo soo bandhigo. Saasaa marka lagu badbaadi karaa oo ilmaha wax loogu qaban karaa, dadkana uu ku kori karaa. Barnaamijkan oo iga codsadeen dad badan, ay iisoo email garayeen, ay yidhaahdaan: "Macalimo, waxaan kaa rabnaa barow, bal waayo arag inaad noogu soo qaadaa afka Soomaaliga." Waxaan filayaa in xoogaa aan yar idin ifiyey, waqtigan ii masaabaxayn, barnaamij kale aan soo qaadan doonaa. Waxaa kale oon ka codsanaya nin allaala ninkii linguist ah oo Soomaali ah, cilmi afyeedka yaqaana, ama ii sheeg naxwaha af Soomaaliga garanaya, ama qoraalkiisa af Soomaaliga uu fiican yahay, inuu halkan igu yimaada SNTV London. Fadlan nala soo xiriira. Barnaamijyo aynu ummadda halkan usoo bandhigno, language and culture, yani afka iyo dhaqanka ayaynu u samayn doonaa. Barnaamijkii Waayo Arag aynu maantan kusoo qaadanay in iga codsadeen daawadayaal fara badan, guud ahaan qoraalka af Soomaaliga iyo mataqaanaa naxwihiisa. Intaan ka bixin waxaan soo xasuustay, waxaan halkan yani rabaa inaan ka yani xoogaa mahad uga celiyo Somali Pen. Somali Pen dadaal bay haysaa. Ereyga Somali Pen markaa fiiriso waxa weeyaan waa qalinka Soomaaliyeed. Waa Somali Pen iyo qalinka Soomaaliyeed tihiine. Waxaa loo baahan yahay, wala dadaal baad haysaan, inaad arrimahan aan ka dhawaajiyey aad xoogga saartaan xagga maaragtay astaamaynta iyo qoraalka afka hooyo, shibanayaasha, shaqala buugga sida loo qora, paragraphinga, waxyaalahaas buugta xataa yani qof buug ha soo qoro, laakiin hala kaalmeeya dadka. Shaqo fiicanna waad qabateen. Barnaamijka waa aan kusoo qaatay arrimahaasi intaa ayaan kusoo afjaraya. Tan inta kulmi doona barnaamijkuna kaba fiican, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Yuusuf Garbe iyo farsamada iskale. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa iyo nabadgelyo.